Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan waan ii salaameynaa meel kastaa joogtaan. Video aan video ka horeeyey waxaan ballan qaaday Ruqiyo xabiibtadeyda bariis special inaan u kariyo. Marka waxaan ii rabaa asxaabey la socod wanaagsan. Waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Waan ii salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan, dal iyo dibadba. Hadda marka kolley biyaha iyo waxna waa ii diyaarsan yahay kuleelka, laakiin hadda bariiska markaan dalacaayo iyo malaay markaan karinayo dhammaan waan iisoo duubayaa, laakiin hadda la socdo. Hadda digsiga ii saaran. Digsiga ii saaran asxaabey, saa filaayo waxa uu meel ii badan yahay oo kale waaye. Hadda waa ila siman yahay. Haya asxaabey, marka hawshii haddaan bilaabayaa. Marka saliiddaa ku shubinayaa. Weli digsiga dhinac waxa ii badan yahay oo kale waaye. Waxaa digsiga dhinac ii badan yahay oo kale waa asxaabi, waa iska taakeenayaa. Saliidii ay kulaanayso. Basasha u jarjarinayaa no. Waxaan iin ballan qaaday inaan idiin soo duubo Ruqiyo anoo oo bariis u karinayo iyo malaay. Marka hadda ballanqaadkii aa oofinaya asxaabey. Hadda marka saliid waa ii kulaatay, basashaa ku shubinayaa. Xawaaji waa tuminaya, macnaha xawaajiga. Bariiska waa dalacaa saxaabey, sidaas oo la socdayaa. Waa dubaa, macnaha bariiska waa dalaca, waxaa ka wadaa waa dubaa. Hadda bashashii iyo waxaa rabaa kabsartii inaa boobsiisto. Kabsartii waxaa dhahay iyo toontii waxaa rabaa inaa u boobsiiyo hadda. Marka waxaan jeclahay insha Allah bariiskan inaa bariis fiican noqdo, xaaskii oo cajibiyo. Ballanqaadkii aa oofinayaa. Haddana kabsartii aan soo jarjarayaa asxaabey, la socod wanaagsan. Kabsartii aa wadaa horta saliidda ii gubanayso. Waxaan rabaa marka inaan ku boobsiiyo. Waa boobsinaya macnaha no, saliidda waxaa rabaa inay ii gubanin. Bariiska waa ii dhaqan yahay, waa ii diyaarsanaa. Marka hadda waa ku shubaa. Marka bariiska waa soo dhaqay, waa qalajiyey. Marka Asxaaba iyo dadaa noo joogo marti marka bariiska saas oo soo badiya asxaabe. Bariiska marka waxaan rabaa waxyar inuu dubmo. Biyaha kuleelka diyaar waaye, waa ku shubaale. Xaaskeyga aniga mar walba saan u caawiya asxaabe. Marka waxaan rabaa aniga inaa meel fiican gaarsiisaan, aan dhiirigeliya. Hadda bariiskii aan dalacayaa, marka waa dubayaa. Waxaa rabaa marka bariis special oo noqdo oo furfuran. Ana ma jecla bariis isku dhegdhegan. Howshaa weli la wada asxaabe, biyahayga inta igu qiyaasan yahay. Marka hadda howshii waxaan sii galayaa malaayga, because bariiska waa hadda dalacday soo maa, dabka ii saaran yahay. Hadda basalaan jarjaranayaa, malaayga u diyaarsanayaa, no adeegii malaayga diyaarsanayaa. Waxaa kasii baashaan bariiska waxa waaye special oo ka dhigayno, bariiska lagu darsadaa. Because waa adag yahay. Hadda wax dhan hadda u dhiibaano maca cusbada. Cusbada waa kaas, intaasaan ku darsadaa. Bariiska weli biyo weli biyo maku taaban mugtaa asxaabi, la socdaya. Hadda wax iga qaldooma hadhow iyo kumatay ugu soo qora. Waxaa kaa qaldooma idhaa hadee wax kiilo kumatay ugu soo qora. Maraq jubbaha ku darsanayaa. Maraq digaagaa fiiqinayaa because maraq digaagaa fiiqinaya. Marka socod wanaagsan. Bariis markaa la dubo maaragtay asxaabi, waa furfurma. Bariiskan kale oo biyihiisa oo dabka la saaranayo marqiis kor loogu shubayo ma jeclaani. Bariis marka saan oo la yeelo fiican yahay. Hadhow yani kala saasay markaa rabaanayo biyo yar ku shubaysaa. Maraq digaagii wixii u dhiibtay. Hadda marka waxaan rabaa inaan walaaqo. Waa walaaqoya asxaabe. Bariis hoostiisa ayaa ujeedana maleya. Aadaa walaaqoya asxaabe, dadaal. Haddii kale digsiga waa kaa gubanaano bariiska haddii saa u walaaqo. Waxaa la rabaa inuu dubmo. Maraqiisa, cusbadiisa kulli waa u dhiibay. Wax iga dhiman hadartaa ilaa untay malahan. Kabsartiisa waa ku jirtaa, basashiisa, wixii oo dhan oo bariis lagu daraayo waa taqaaniin Soomaaliya. Waxaan leenahay koley kooka khataraya waa ijeedaa. Markaan waxaa waaye Maxamed special ilaa kooke.
Maadaama bariiska iyo waxaasme biyihii ku darsanaa. Yani waxna waa igu qiyaasan yihiin asxaabe, isdhiina biyaha kaa farta. Haya asxaabe, bariiska hooshiisaana noogu dhamaaday because wixii oo dhan wuu qabaa, cusbadiisa wixiisa oo dhan. Xataa jikin hataa ma rabno, mala jikimaayo, macnaha waa wax laisku hubo oo macnaha diyaar ah. Wax jikin hataa ma rabo, jikin iyo waxaas dhan u baahno waa because nin waxaa sameeyey oo foorta ku ah bariiska karigii karoowi se loo karinayo, qaabka loo karinayo foorta ku ahay. Waxaan leeyahay marka asxaabe, soo dhawaada. Hadda toonteeda wixii iska sii fiiqanayaa. Waa taa malaayga rabaano, ma fahanteen? Malaayga rabaa inaan khatar ka dhigo. Malaayga hataa waa karinaa le, toona u fiiqinayaa, kabsarteeda diyaar waaye, waa iska sii diyaarsanaa. Waxaan rabaa in xaaskeyga qadada igu daahsan, qado waaye, markana qadada ka daahiyo ma rabo, maadaama cunugii xanuunsan yahay, cunugii ilaa dhulka ha iga dhigin dhahay. Marka waxaa dhahay qadada anaa karinayo, cunuga laakiin bisa adiga ku filnaaw. Marka iyada hadda cunugii ee qabanaysaa, qadadana anaa qaba. Marka qadada anaa sameynayo. Cunugaa ka xanuunsan, maadaama cunuga xanuunsan yahay, caawinaan u baahan tahay inaan la caawiyo. Anaaba joogo mugtahay, hadda dhow lee ka imaada suuqa. Wax dhan waxaa rabaa dhag inaa ka dhigo. Bariiska markuu bislaado waan soo duubaano. Malaay iyo bariiska isu dul saaran aan soo duubaa. Maadaama toontan iyo kabsartan aad tumay waxaa tahay ay kamid tahay malaayga u diyaarsanayaa, waa adeegii malaayga hadda aan sameynayaa. Waa ii kulaani qaandada inta la ii dhig. Weli howl leh hayaa asxaabe, weli qadada dadaalkeeda haya. Marka waxaan leeyahay asxaabe, waxaan iga codsanaynaa inaad meel fiican gaarsiisaan. Kulley malyan iyo ka badan waa u qalmnaa, maadaama waxaa noo baxsateen lamaanayaasha qarniga. Marka inaan qarni nahay aan noola tuso asxaabe, codsi waaye. Malyan iyo ka badan waa u qalnahay. Marka waxa waaye kor noo qaada, hoos noo dhigina. Meesha ficil ka boodaya inaan anigana ka boodnaa rabnaa. Marka haani celcelina. Jecelkaa noolaada hoosna igu soo qoray, maadaama aniga Ruqiyo dad is jecel aan nahay oo inagana saa nagu taqaaniin oo nagu barateen dad is jecel inaan nahay, garab istaagga noo muujiseen, aadaa u mahadsantihiin. Saa hadda u socotiin maasha Allah, waa dadaaleysiin. 100,000 subscribe qaabka u gaari lahayn ku socotiin maasha Allah. Laakiin maasha Allah horumarka anagana maxaabe waa codsi inaan istaajisaan, garbahana ay qabataan. Ma fahanteen? Iska jeclaa lahaa 1 milyan inaa hal maalin igu geysin hataa waa jeclaa lahaa. Iskoorkaas hadday ii sameyn lahaydeen, taasna kasii fiicnaa lahayd. Wallahi iskoor waay, iskoorkaas haddaa ii sameysiina weligiin mana iloowaay. Abaal waay, abaal aa geysateen. Ma dhici kartaa 1 milyan inaa igeysiyaan saaxiibe hal maalin mise 2 maalin mise isbuuc inaa igu geysaan? Ma dhici kartaa 1 milyan?
Marka asxaabi, aad aa mahadsantihiin. Weli hooshiyaa wadnaa oo bariiskii aa noo karkarooyo. Waa ujeedaan, bariiskii aa noo karkarooyo. Marka weli hooshii oo bariiskaa wadnaa. Marka asxaabey, waxaan leenahay aniga qaxootiyaa joognaa. Qaxootina waxa waaye waa iska rafaad badan yahay, dulqaad u baahan yahay. Insha Allah aniga waa kulley waa sabraynaa, dadkii sabraa saddex laa lahay. Qaxootina wuxuu ku fiican yahay waa iska nabad, buuq ma lahan, qaylo ma lahan, ma fahanteen? Marka magaalada iyo qaxootiga ilroom. Marka anigana insha Allah mar walba horumaraa sameyneynaa, laakiin horumarkeena wuxuu ku xiran yahay ininka dartiina. Haddaa ininka horumarkeena oo aa ka taleynin, anigana meel ma gaareyno. Marka hadda insha Allah waxaan iga codsanaynaa wax Allah wixii aniga aan sameysanayno waan ila wadaageynaa, ha yaraado ha badnaado, challenge ha noqdo, wax fanfaniya ha noqdo, sheekadeena ha ka mid noqoto, wax walbo aad jeceshihiin waan iisoo sameyneynaa. Laakiin dhanka commentiga nagu soo dadaala iyo waxaan iga codsanaynaa challengeyaasha fiican aan soo dhigayna inaan daawashadana aad noogu badisaan, because anaga waxaan isku dayaynaa inaan wax cusub la imaano, laakiin idinkana nagu dhiirgeliya. Weli waa bariiskii ay karkarooya asxaabey, sidaas oo la socda hooshii bariiska weli ku jiraa. Waxaan leeyahay malaageena waa kaa, waa fahanteen malaya. Had waa dhadhaqa, waa qalajinaa malaayga. Hadda waa dhaqayaa malaageena, waa kaa oo maanta qadada ku cuni rabno. Marka hadda wuxuu u baahan yahay inaan la qalajiyo, because meeshaan qaxooti waa, malaay maba laga helo. Wallahi serious aan sheegay asxaabe, meeshaan qaxooti waaye, malaay ma laga helo. Malaaygan aa arkaysiin malaay talaajo waaye, malaay oo kulul oo badda laga soo bixiyo oo sidiisa asaa cunaysa meeshaan ma yaalo. Waxaa yaalo malaaygan. Malaaygan waa malaay qaboojiye. Marka talaajada laga soo bixiyey, malaay baraf waaye. Marka malaayga waaweynaayo waa wadsaan. Meeshaan qaxooti waa, maba laga helaba malaayga. Hadda alahan kaliya qaali waaye, saamalinaysi ma ahan. Meeshaan joogno malaay waa ku diinaya wallahi, haddii lacag badan lay bixi kartaa. Marka wixii oo wasaq wasaqdan ka jiraya. Wixii wasaq wasaqan ka jiraya malaayga. Waxaa rabaa inaan dhaqdo oo inaan dhaqo, waxaa rabaa inaan inta ku ririto, caagaasaa ku riridana, ma fahanteen? Kii dhaqaba caagaasaa ku ridaa, midkii dhaqaba caagaas waa ii diyaarsan yahay dhaqooga loo bisa. Waxaa rabaa kastoo maadaama oo talaajo oo ku jiray, marka waxbaa iska raacsiinaynaa. Maadaama oo talaajo oo ku jiray, inaan iska dhaqno waa ku habboonnahay, nadiif aan ka dhigno. Kuwan waxyar cara ku dhigno inaan ka fujiyo. Kan kale nadiif waaye. Meeshaan qaxooti waaye, malaay malaay iyo waxaas waxa waaye maba laga xiiseeyo. Meesha malaay waxaa laga helaa makasiisan asxaabi, malaay shaarboolaha kii webiga waa laga helaa, malaay madowga ah webiga malaayaasaa laga helaa inta. Kan badda waxa waaye maba la helaba, qaali waaye haddana wixiisa qaali ah. Bashashii iyo wixii dhan ku baxsanayaano waxaa ku diyaarsaday.
Sarteeda waxay oo dhan oo isku diyaarsan yahay. Marka hadda waxaan sugayaa bariiskii. Waxaan tegayaa. Weli waxa waaye dadaalkii aan muujinaynaa, dadaalkii. Bariiska waa kaas, asxaabe, maadaama oo weli wax u dhiman yahay, laakiin waa idin tusayaa. Bariiska waa kaa, qaabkaasaan ka dhigay. Waa aragtida malaya bariiska qaabkaa u kariyo inaa khatar ahay, saas ku ogaada. Hina oo xaaskiisa ka umul bixi karaa ahay, maasha Allah, anaa umusha ka bixiyay xaaskaygaba. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa adeegii oo malaayga lagu habeyn lahaa. Wax kala raadina, wax kala raadinaya. Maadi iyo toonta wax noo inta yaalame. Okay, muhim. Haya asxaabey, koley bariiska hadda waa ka dejinayaa. Bariiska sheekadiisa waa isku soo afjaray. Hadda waxaa ii haray malaaygi, arrintii malaayga la taaganaya. Marka digsigaan ku shubanayaa saliid. Wax walba an waxaan jeclahay inaan isku diyaarsado, dhag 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 aan ka dhigo, waxba isku soo raacin. Basashiisa ay diyaarsan yahay waa ku dilaci lahaa. Marka hadda xawaajigii iyo kulaani saliid ay kulaato. Asxaabi, weli howshaa wadnaa. Markaan saliidii ay isoo kulaatay, Kuleel badana. Malaayga waa markaan howsha waxaa isku dhamaan rabtaa.